Lagu xidhnaadaan leeyahay muuqaalo cusub iyo safarro cusubna. Annagoo tiktokerskii oo dhanna diyaar baanu nahay. Boorama oo dhanna waxaa leeyahay dhulkiina laydin soo barayaa.
Oo u baahan markaasi in la dalxiis geeyo oo magaalada sawiraan ay kusoo gasho ama video laga soo dubana, iyadna waa muhiim ba u tahay.
Qaybta tourismka waxaan ku sameynay inaan laba team si free aan u dalxiis geyno, inaan shan meherood iyadana intaa bisha ka hadhay aan si free ah muuqaalo xayeysiin aan ugu duubno. Hadda laga bilaabo ilaa 24 hours in sawirku uu free yahay.
Meherada Germany Digital Studio ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan saliimada Axmed Gurey. Waxay jaar la tahay Sport Village Gym, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray dhalinyaro aqoon-yahan, bahda tiktokeriska, bahda isboortiga gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay u qabanayaan bulshada mulkiilayaasha meheradda, waxaanay hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa u joognaa meheradda cusub ee Germany Digital Studio. Waan igu soo dhaweyneynaa dadweynaha kasoo qayb galay, dhalinyarta, mas-uuliyiinta, tiktokerada, dhammaan waan soo dhaweyneynaa. Insha Allah meheraddana Ilaahay ha barakeeyo.
Kusoo dhawaada Germany Digital and Tourism. Taariikhda maanta waxa weeyaan 14-kii December 2025. Waxaan si toosa idinku daafurnay meheradan cusub. Insha Allah waxaan qaban doonaa saddex adeeg oo ugu muhiimsan. Ka koowaad oo ah digital marketing, in loo sameeyo meheradaha xayeysiin. Ka labaad oo ah tourism, iyo sidoo kale qeybtii stuudiyaha. Saddexdaa adeeg baan qaban doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan kaloo sameynay fursad free ah. Qeybta tourismka waxaan ku sameynay inaan laba team si free aan u dalxiis geyno. Qaybta digital marketingka, xayeysiinta meheradahana, waxaan sameynay inaan shan meherood iyadana intaa bisha ka hadhay aan si free ah muuqaalo xayeysiin aan ugu duubno. Sidoo kale qaybta stuudiyahana hadda laga bilaabo ilaa 24 hours in sawirku uu free yahay. Insha Allah soo dhawaada.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey meheradani.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta xaggan dhammaan iskugu timiday ee dhalinyarta ah, una badan qaybta tiktokerka iyo dhammaan intayada kale sportiska ay ka joogaan, Cabdishakuur iyo Jibriil iyo Akram. Waxaan caawanu furaynaa oo xafladeeda furitaanka u joognaa Germany Digital Studio Tourism. Waa saddex isku tegey, waa qaybtii sawirka iyo duubistii iyo dalxiiskii. Koley magaaladuna aad bay ugu baahan tahay, inkastoy jiraan meelo badan, haddana waynu ka badannahay intaa meeradood intaa jirta. Waynu ku xidhnaan doonaa insha Allah. Kolley dalxiisadaana ugu muhiimsano, dalxiisada waxaan filayaa inta ugu badan tourismka meelaha la tagaayo intan Gabilaya, meelahan banka Wajaale, meelahan inta badan meelahaasaan ku arkaa inta. Bal xeebtana dee inaynu u kacnaan u baahannahay, meelaha aadka loo tegi karo inaynu tegno, haddii Seyla noqoto haddii Lughayo noqotaba, inaad noogu soo dartaan ama meelo noogu soo dara inaan leenahay baa ayaan aad u rajaynayaa. Koley meheraddu caawa si fiican bay u qalabaysan tahay, aad baa loo soo qurxiyey. Mulkiilayaasha waan mahad celinayaa, sawir qaadayaasha waan mahad celinayaa, marti sharaf kasta oo meesha joogtana masabka iyo qof walba meeqaamku leeyahay ku salaamaya. Intaa markaan ka imaado, dadweynaha kalena daawanayana waxaan leeyahay kolley wixii quruxda ku jirto waynu soo wada raadsan doonaa. Waxaan filayaa inaad Germany kusoo dhawaan doontaan oo aad iman doontaan meeshaasi, oo kolley goobtana waxaa idiin faahfaahini dee hadhowto. Waa goobta Axmed Guri bay ku taallaa, sariimada qaybta agteeda ama jiimta. Inta jiimta ciyaarta aad buu sii fahmaysaa, meelahaas baynu ugu soo hagaagi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu kasoo qayb gali doono. Annagoo haddaan baada sportiska nahay, inta ay naga khusayso kolley waanu kasoo gaari doonaa haddii la dhaahdo.
Germany Digital and Studio oo run ahaantii markaad eegto magaalada Borama populationku intuu leegyahay iyo meheradahan dijitaalada ee ku yaalay, mar walba waxaa loo baahan yahay intan kuwan iyo kuwa ka badanba in la furo loo baahan yahay. Dadweynuhuna aad bay ugu baahi qabaan. Adduunyada waxay isku bedeshay waxa weeye waa digital. Iminka waxaa ku jirta xayeysiinta meheradaha ku jirta, dee meherad walba oo u baahi qabtaa in loo xayeysiiyo meheradeeda, itemiska ama waxyaabaha haysana loo xayeysiiyo. Waa muhiim bay iyada u tahay, suuqgeyn fiicanna way u noqonaysaa. Qaybta dalxiiska iyadana muhiim bay u tahay cid kasti oo u baahan markaasi in la dalxiis geeyo oo magaalada sawiraan ay kusoo gasho ama video laga soo dubana, iyadna waa muhiim bay u tahay. Waxaan is leeyahay waxa la keenay xilligii loogu baahi qabay ayay meherada timiday.
Waynu u ducaynaynaa, waynu baarigaynaa, waanaan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin dhalinyartaasi soo abaabushay ee muruqooga iyo maalkooga geliyey meheradan inay bulshada ugu adeegaan. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale dadweynaha waxaan leenahay de inaad ku xidhnaataan meheradaha caynkan oo kale ah, si adiga laguu bilciyo, awlaadada loo bilciyo. Maxaa yeelay sidoo kale meelaha dalxiiska u baahan tahay la geeyo meheradaha guud ahaan magaalada Boorama. Charleska inaad ka faa'iidaysataan maalmahan bisha inta ka hadhasay sheegeen mulkiilayaashu, waxay dhahdeen free baan meheradaha ku xaysiin doonaa. Sidoo kale dalxiisayaashana sidoo kale qayb free loogu soo daray. Ka faa'iidaysta, nala soo arka, la dhadhamiya. Markaa dhalinyartaasi aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Koowaad Ilaahay baa mahadle. Waxaanu joognaa meheradii Germany Digital. Dee wixii cusub caalamkaa jecel, ha lagu soo dhawaado meheradan. Waxay qabanaysay wixii kaleba horaa laga soo sheegay. Dee ha lagu xidhnaadaan leeyahay. Muuqaalo cusub iyo safarro cusubna annagoo tiktokerskii oo dhanna diyaar baanu nahay. Boorama oo dhanna waxaa leeyahay dhulkiina laydin soo barayaa, soo diyaar garooba. Aadna waa inii salaamaya.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.